Aan Qur-aanka xafidin, qofka aan Qur-aankan aan akhriyin, qofka aan Qur-aankan micnihiisa aan u fiirfiirsan, nebigu waxa uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib. Ninka qalbigiisa joofkiisa uu ku jirin wax qur'aan uu ku jirin, nebigu waxa uu yidhi wuxuu la mid yahay sidii guri kharaaba. Guri kharaaba maxaad u malayn? Bisad baa gasha, jiir baa gasha, waxaa gala maarata jin baa gala, bac baa gasha, gudaafad oo dhan ayaa ku gurmaysa. Qalbigiisu waa sidaa, bac baa ku jirta, xan baa ku jirta, xasad baa ku jira, jin baa ku jira, waswaas baa ku jira, qalaq baa ku jira, nolol cidhiidhiya ayaa ku jirta. Waa qalbi aan qur'aan lagu hayn, waa jawf aan qur'aanka Ilaahay waxba aan hayn weeyaan. Kuwaasi, ikhwaani fillaah, kuwaa qur'aanka xafidsan hum aclaa mansila, iyaka inoogu mansilo sareeya, iyaka inoogu fiican. Ilaahay baa doortay. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu ku qaadaa, dad buu ku saraysiiyaa, dad buu ku noolaysiiyaa, uu kor ugu qaadaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayadacu bihi aakhariin, qaarna Ilaahay waa ku tuuraa, qiimo looma yeelo, sharaf looma yeelo, meel fiicana ka dhashaba, siduu doona ha noqdaba, hadduuna qur'aankan uuna ku camalfalayn, uuna akhriyeyn, Ilaahay qiimo uma yeelo, sharafna uma yeelo. Akhrajahu Muslim. Dadka kuwa qur'aanka xafiday iyo ka ugu ajar badan, iyo ka ugu thawaab badan. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara. Ka qur'aanka akhriyay buu nebigu yidhi ee xariifka ah buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la ajar yahay malaa'igta la yidhaahdo alsafara alkiraam albarara, malaa'igta waa wanaagsan uu Ilaahay dirsado ee safiiradiisa ah, kuwaasuu la ajar yahay. Allahu akbar. Dadkii wuu dhaafay, muxuu ku dhaafay? Qur'aanka akhrintiisii. Dadkii wuu dhaafay, muxuu ku dhaafay? Qur'aanka ku camalfalkiisiibuu ku dhaafay. Allahu akbar. Maxaa ka fiican in lala fadhiisto oo wax laga barto? Maxaa ka fiican? Maxaa ka qurux badan markaad aragtid masjidka iyaga oo ku jira oo xalaqa u fadhiya oo qur'aankii waa la akhriyaya? Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Rawaahu Muslim. Nebigu waxa uu yidhi qaar bayd buyuud guryaha Ilaahay ka mida kuma kulmaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo akhriyaya hadalkii Ilaahay oo isku diraasaynaya, isku sheegsheegaya, isbaraya, xalaqaad qur'aan iyaga oo samaynaya, ilaa haddaad aragtid, nebigu waxa uu yidhi, nazalat calayhim asakiina, xasilooni baa kusoo degaysa. Way xasiloon yihiin, way khushuucsan yihiin, xasilooni baa kusoo degtay. Waqashiyathum araxma, naxariis baa daboolaysa. Inaku maba arkayno, laakiin naxariis Ilaahay agtiisa ah ayaa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ku wareegaysan oo ag joogta oo dhegaysanaysa oo salaamaysa. Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay baa xusaya, Ilaahay baa malaa'igtiisa ugu faanaya. Bal addoommadayda u fiirsada, qur'aankii bay akhriyayaan, way xusayaan, kitaabkaygii ayay diraasaynayaan buu Ilaahay leeyahay. Maxaa ka fiican in lala fadhiisto xalaqaadka, in wax laga barto? Ikhwaanii fillah, maxaa ka fiican? Maxaad u malayn haddaba kaa xaafidka ah, qur'aanka Ilaahay dusha ka qaybay, xafiday, qur'aankaa bartay, micnihiisii bartay, tilaawadiisii bartay, xuruuftiisii iyo xuduuddiisii oo dhanba la baray? Maxaad u malayn qofka Ilaahay karaameeyey, qofka Ilaahay fadliga weyn ee intaa leeg uu siiyey oo ku camalfali waaye? Maxaad u malayn? Maxaad u malayn isaga oo qur'aankii xafidsan hadduu zinaysto, isaga oo qur'aankii xafidsan dadka hadduu caacayayo ay dadka ka ammaan laayihiin? Maxaad u malayn? Maxaad u malayn kaa qur'aanka xafidsan hadduu khaa'in noqdo uu dadka khiyaanaya? Maxaad u malayn? Maxaad u malayn hadduu tuug noqdo? Mayna foolxumayn? Mayna foolxumayn? Muuna Ilaahay u xanaaqayn? Kitaabkiisii buu xafidsan yahay, markaasuuna ku camalfalayn. Miyay labadaasi kulmaan? Xumaan iyo wanaaggu miyay kulmaan? Wuxuu akhriyayaa, uu xafidsan yahay qur'aanka: azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Ka zaaniga iyo naagta zaaniyadda Ilaahay garaaca buu Ilaahay leeyahay, wuuna zinaysanayaa. Wuxuu xafidsan yahay Akhriya aayaddii Qur'aanka, assaariqu wasaariqa, waxbuu xadaya. Wuxuu xafidsan yahay aayaddii Qur'aanka, alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin, nacdasha Ilaahay waxa ay saaran tahay oo Ilaahay u nacdalayaa kuwa daalimiinta ee ummadda gardaraysta. Aayaadka Qur'aanka ayuu xafidsan yahay, ummaddiina wuu gardaraysanayaa. Ahar waxaa ku yimid, ruba qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanuh. Badanaa badanaa inta Qur'aanka akhriyaysa oo Qur'aankuna nacdalayo. Maxaa keenay? Kuma camal falayo. Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin buu akhriya, waa daalim isagii. Nacdasha Ilaahay daalimiinta ha ku dhacdo, isagiina waa daalim, ummaddii buu gardaraysanayaa. Ikhwaani fillaah, qofka xaafiduu Qur'aanka waxaa la rabaa inuu noqdo qudwa, miithaal, tusaale wanaagsan oo arlada kor socda inuu noqdo. Markuu aamusan yahay, markuu hadlayo, markuu socdo, markuu wax eegayo, markuu kaftamayo, markuu isboor samaynayo, inta oo dhan waxaa la rabaa inuu noqdo tusaale wanaagsan. Maxaa yeelay wuxuu ku dayanayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed wuxuu ahaa qur'aanan yadubu cala alard, Qur'aan arlada kor socda ayuu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii la weydiiyey Caaisha ee la yidhi akhlaaqdii nebiga noo waran, nebiga akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, nebiga dabeecaddiisu Qur'aan ayay ahayd. Nebi Moxamed wuxuu ahaa Qur'aan oo dhulka kor socda ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaad aragtid nebiga iimaan baa kuu biiraya, markaad nebiga ku sallidid iimaan baa kuu biiraya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa akhlaaq socda ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa.